بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عدي بن حاتم الطائي. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 73aad ee kitaabkeenna. Waxa uuna ka bilaaban doonaa saxaabiga la yidhaahdo Cadiyu bnu Xaatim Attaa'i. Wuxuuna noqon doonaa saxaabigii 16aad ee saxaabadu aynu kasoo warramaynayna ka mid ah. Cadiy bnu Xaatim, saan arki doono qisadiisu, nin cajiib ahoo muxuu ahay qiso aada u macaan la weeye. Waxyaabaha isagii aabihiisaba ay ku caanbaxeenna waxaa ka mid ahaa deeqsinimo. Nin boqor uu ahaayoo aada u cimriyey, ilaa 120 sano inuu gaaray baa la sheegaa. Qisadiisu halkanaan ooga bogan doonaa. Anta aamanta id kafaruu, wa carafta id ankaruu, wawafayta id ghadaruu, wa aqbalta id adbaruu. Cumar bnu Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah. Anta adigu, aamanta waad rumaysay buu yidhi Cadiyow, id kafaruu markay gaaloobeen dadkii adiga facaadi ahaa. Ninka nin boqor e buu ahaay oo boqorradii adigoo kale aha markay gaaloobeen adigu waad rumaysay. Wa carafta waad garatay xaqii, id ankaruu boqorradii iyo dadkii adigoo kale aha markay inkireen. Wawafayta waad oofisay ballantii, id ghadaruu markay ballanta ka baxeen. Wa aqbalta waad soo qaabishay xaqii, id adbaruu markay daba jeediyeen ay carareen. Dadkii adiga kula midka ahaa markay carareen oo xaqii ka jeesteen, kuwii soo islaamayna markuu nebiga geeriyooday ay dib u gaaloobeen, adigoo xaqii baad ku sugnaatay oo ma aadan noqonin oo gaalnimo kuma aadan noqonin wey. Hadalkaas waxaa ku yidhi Cadi Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ardaa. Fi sanati ataasicati lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijradu, daana waxaa u khuduucay lil islaami, islaamka waxaa u soo khuduucay oo u hoggaansamay melikun boqor oo min muluukil carabi, carab boqoradeedii ka mid ah. Bacda nufuurin carar kadib ayuuna soo hoggaansamay oo xaqii iyo nabiga uu ka cararay kadib buu soo hoggaansamay. Wallaana wuu u jilcanaaday lil iimaani, iimaankii ayuu u jilcanaaday ninkaasi boqorka ah. Bacda icraadin jeedsasho oo xaqii uu ka jeestay kadib buuna u jilcanaaday iimaankii. Wasadin jeedin iyo reebid dadka uu xaqa u diidayay kadib buu soo jilcanaaday ninkaasi. Wa actaa wuu siiyey ataacata yeelid iyo ateecid ayuu siiyey ninkaasi boqorka ah lirasuuli calayhi salaatu wasalaam. Suubanaha ayuu ateecay oo ateecid buu siiyey bacda ibaa'in diida uu diidi jiray kadib. Daalikum kiinaasi huwa isagu Cadiyu bnu Xaatim Ataa'iy, Cadiyu bnu Xaatim Ataa'i wey ninkaasi. Alladii ninkaasoo Xaatimkaasoo yudrabu lmathalu maahmaah lagu qadaro bijawaadi bijuudi abiihi aabbihiisa deeqsinimadiisu. Ninkaasi sannadii sagaalaad ee hijrada u khuduucay islaamka ee boqoradii carbeed ka mid ah waa Cadiy bnu Xaatim Ataa'i. Ninkaasoo aabbihiisi mathalka lagu soo qaato iyo tusaalooyinka xagga deeqsinimada. Markaad sheegtay hebel baa deeqsi aad dhahdahay, war Xaatim Ataa'i oo kalema yahay baa lagu dhihi. Mathalka sidaasaa laga wada. Waa nin lagu jaangooyo dadka deeqsiyada, xagga deeqsinimadana loo soo qaataa, oo qof kasta oo deeqsi wey la dhahayay waxaa la yidhaahdaa Xaatim oo kale wow. Deeqsinimadiisu qaybaanu ka arki doonaa insha allahu tacaala. Aabbaha sidaasuu deeqsi u ah, wiilkana sidoo kale weeyo. Waa kii shaacirku u dhahayay Caddi aabbihiisuu kaga dayday xagga karamka, ninka aabbihiisa shabahana ma uusan dulminin oo khalad ma samaynin. Qisaska runtii la wariyey waxaa ka mid ah aabbihiisa lagu wariyey deeqsinimadiisu. Habeen habeenada ka mid ayaa aabbihiisa waxaa u soo martiyey nin musaafir ah, waa Xaatim baa loo soo martinaya. Xaatim habeenkii ninkii wuu ka saxdo, ma uusan marti qaadin.
Subaxdii ninkii uu iska kalahay isagoo gaajaysan. Xaatim dhinac kalu ka wareegtayoo waddadiibuu hortiisa usii galay. Ninkii oo socdoo gaajaysan buu waddadii ugu sii gabaday. Kadib wax ka hor yimid buu iska dhigay. Warran buu yidhi. Waa warramayoo intee xalay bariday? Xaatim Ataa'i baan xalay la soo saacday. Ka warran buu yidhi, suu kuu dhaqaalay xalay? Neef buu ii qalayoo ninka aad buu ii martiqaadoo si fiican buu ii soo dhoweeyey buu yidhi. Markaasuu yidhi, niyow Xaatimka aad leeda wuu ii soo dhoweeyey waa anigu, waxna kuma aanan siinine, maxaad saas u leedood naftaada aad u nabaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, waxaan saa u leeyahay, Xaatim baan xalay gurigiisa gaajo ku saaxday, cid iga rumaysanaysa ma lahan, sidaa baan u dhahay buu yidhi. Marka inaan iska sheego waxay ummadda aqbali lahaayeen baan go'aansaday. Markaasuu yidhi, inakeen buu yidhi. Kadib guriga ku celiyo, xoolo uu qalay. Nin marka wuxuu ahaa aanba lagaa rumaysanaynin haddaad tidhaahdo gurigiisaan ku gaajooday buu ahaa. Waritha wuu dhaxlay Cadiyu bnu Xaatim alri'aasata boqornimadii can abiihi, aabbihii ayuu ka dhaxlay. Famallakathu boqor bay ka dhigtay Tayun, nimanka la yidhahdo Tayi, calayhaa dusheedii bay madax oga dhigtay. Aabbihiisuu boqornimada ka dhaxlay, kadibna qabiilkii uu ka dhashayoo la dhihi jiray Tayun la dhihi jiray ama Tayi-un la dhihi jiray ayaa boqornimadii aabbihiisa uu ninkan ka dhaxlay bay ku wareejisay calayha dusheeda inuu boqor u noqdo qabiilkaas. Wa faradat waxay u qadartay lahu isaga alrubuca, afar meelood meel bay u qadartay in la siiyo fii khanaa'imihaa, waxyaabaha qabiilkaas Tayi ay soo khaniimaysanayso, hanti ay helayso, in afar meelood meel isaga la siiyo maadaama uu boqor yahay. Wa aslamat ilayhi waxayna u dhiibtay qabiilkaasi Caddi, waxay u dhiibtay alqiyaada, hogaannimadii bay u dhiibtay, hogaankii saray u dhiibtay, in cidda layidhahdo reer Tayi taladeeda isaga looga dambeeyo iyo hoggaankeeda, dhib iyo dheefa meeshuu ku hogaamiyey lagu raaco oo boqor isaga u ahaado ayay u dhiibtay ooy u hoggaansantay. Walamaa sadaca markuu la jahray alrasuulu alkariimu rasuulkii wanaagsanaa bidacwati alhudaa hanuunka dacwadiisa uu la dhawaaqo uu la jahray iyo walxaqi xaqi uu la jahray, wadaanat ay u khuduucday lahu nabigu alcarabu carab ay u khuduucday oo warkiisa ay yeeshay, xayan qabiil bacda xayin qabiil kale gadaashi, maalinba qabiil uu soo islaamayo. Ra'aa wuu arkay Cadiyu bnu Xaatim fii dacwati annabiyi calayhi asalaatu wasalaam, nabigan dacwadiisa iyo kor u kaca nabigu uu kor u soo kacay, wuxuu ka arkay ninkan Cadi ah zacaamatan madaxnimo, zacaamadaasoo tuushiku dhow an taqdiya inay ka takhallusto calaa zacaamatihi madaxnimadiisa iyo boqornimadiisa inay ka takhallusto doonayso. Wuxuu arkay nebigoo maalinba dad ay raacayaan oo qabiil markuu maanta raac beri qabiil kala raacayo. Dadka madaxda ana aad bay oga walwalaan madaxnimadooda in laga qaado. Marka wuxuu ka dhex arkay nabiga kor u kaciisa iyo saramarka nabiga uu saramarayo ee dacwadan dardarta ku socotaay, madaxnimo ayuu meesha ka dhex arkay taasoo baabi'in rabto tiisa. Wa ri'aasatan madaxnimo ayuu arkay satufdii soo gaari doonto ilaa isaalati ri'aasatihi madaxnimadiisa baabi'inteeda iyo zuulintiisa soo gaari doonto ayuu ka dhex arkay. Wuxuu yidhi waa lagaa takhallusi doonaa. Facaadaa wuu la dagaalamay alrasuula alkariim salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, Cadi nabiga ayuu la dagaalamay ashadda alcadaawati cadownimo midda ugu adag ee ugu daran ayuu la dagaalamay. Walxaal huwa Cadi laa yacrifuhu uusan nabiga garanaynin, isaga unbaa istusay in xilka laga qaadi doono lagala wareegi doono. Dagaal unbuu iska bilaabay isagoo nabiga aan arkin oon garanaynin buu la dagaalamayay. Wa abqadahu nabiga ayuu u carooday acdama albuqdi cara mid ugu daran qabla an yaraahu intuusanba nabiga arkin ayuu aad cuqdad ugu qaado u carooday. Wadalla wuxuu ahaado uu daa'imay calaa cadaawatihi nabiga la dagaalankiisa iyo collaytankiisa. Cafwan, wadalla wuxuu ahaaday ninka la yidhaha Cadiy bnu Xaatim calaa cadaawatihi cadownimadiisa ayuu ku sugnaa lil islaami islaamka uu la collaytamayey qariiban wax ku dhow min 20 caaman 20 sano. 20 sanuu la dagaalamaya nabiga iyo muslimiinta isagoo aanan arkin. Xataa sharaxa allaahu ilaa eebba uu u sharxay sadrahu laabtiisa lidacwati alhudaa hanuunka dacwadiisa uu u sharxay iyo walxaqi xaqa ilaa ilaahay laabtiisa uu u fidiyey uu u waasiciyey inuu qaato Hanuunka iyo xaqa dacwada loogu yeeray. Waliislaami Cadiy bni Xaatim, Cadiy bni Xaatim islaamnimadiisa waxaa u sugnaatay qisatun qiso, qisadaasoo laa tunsa aan la iloobi karin. Ee falnatruk aan ooga tagno lirajuli ninka aan ooga tagno nafsihi nafsadiisa alxadiida sheekada aan u dayno can qisatihi qisadiisan uu isaga ka waramo. Ninkan Cadi ah aan u dayno warka inuu isaga iska taariikh bixiyo. Fa huwa isaga ayaa bihaa qisadiisa owlaa ku habboon inuu ka waramo. Wa biriwaayatihaa ka sheekeynteedana ajdaru isagaa munaasab u aho ku habboon. Bal warka aan u dayno, in adigu taariikhdaada cid kale ay ka sheekayso iyo inaad adiga iska waranto, waxaa fiican inaad adiga iska waranto. Fa huwa bihaa awlaa isagaa ku habboon inuu iska waramo. Wa biriwaayatihaa qisadaas warinteedana ajdaru isagaa u qalmo, isagaa munaasab u ah oo ku xaq badan. Qaala Cadiyun wuxuu yidhi: maa min rajulin nin ma jirinoo min alcarabi carab ka mid ah, rajulkaasoo kaana ahaa ashadda mid kaga daran minii xaggayda karaahatan nicid la naco lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama suubanahu la naco. Nin carbeedoo ani iga daran ma jirin naceeb nabiga la naco. Xiina samictu bihi markaan nabiga maqlay inuu soo baxay. Faqad kuntu waxaan ahaa imra'an qof baan ahaa shariifan oo sharaf ku leh tolkiisa dhexdiisa. Gaal sharaf ma lehe, wuxuu ka wadaa nin boqor aho magac ku leh baan ahaa qabiilkiisa. Wa kuntu waxaan ahaa nasraaniyan nin nasraani e baan ahaa. Wa kuntu waxaan ahaa asiiru mid socdo fii qowmii tolkayda dhexdiisii baan ku soconayey, bilmirbaaci afar geesood baan ugu soconay. Nin boqor ahoo ku doobinayo sidii ritiga geelu ugu dhex doobiyoo kale, mar dhankaas aadaya, mar dhinacaas aadaya, mar dhankaas aadaya, afar geesood baan tolka ugu dhex yaacayay buu yidhi. Fa aakhudu waxaan ka qaadanaya alrubuca afar meelood meel baan qaadanayay mishaar ahaan min khanaa'imihim khaniimooyinkay qaataan afar meelood meel baa la isiinayay. Kamaa kaana sidii uu ahaaba yafcalu mid sameeyo khayrii aniga khayrkeyda oo min muluuki alcarabi carab boqoradeedii ah. Qof kastoo boqor ah hantida qabiilka ay soo helaan afar meelood meel baa la siin jira, anna sidaa unbaan ahaa. Falamaa samictu markaan maqlay birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam nabiga inuu soo baxay markaan maqlay, karihtuhu waan nacay oo waan dhibsaday. Walamaa caduma markuu weynaaday amruhu nabiga amarkiisa u weynaaday oo washtadad ay adkaatay shawkatuhu nabiga awooddiisu iyo quwadiisu markay adkaatay siyaaday oo wajacalat ay gudagashay juyuushuhu nabiga ciidamadiisu iyo wa saraayaahu ilaaladiisu tusharifu inay waaberi aadayso wa tuqaribu inay galbeedka aadayso markaan ogaaday fii ardi alcarabi carab dhulkeediina ay galbeed iyo bariba ay aadayaan. Qultu waxaan ku dhahay buu yidhi lighulaamin lii addoon aan iska lahaa, addoonkaasoo yarcaa raacayay ibili geelayda, waxaan ku dhahay markay nabiga awooddiisa aan arkay inay soo kacday, uu xoogeystay, ciidamadiisu ay wareegayaan bari iyo galbeed, dhulka carbeed meel kasta ay marayaan, yaa addoon arig geela ii raacaya waxaan ku dhahay: laa aba laka aabba kuuma sugnaanin, inkaaru ha kugu dhacdee gablame, acdid ii diyaari, acdid ii diyaari lii anigu min ibili geelayda waxaad iga diyaarisaa nuuqan hala ii diyaari, koox geela ii diyaari, simaanan oo cayilan oo shilis ah, sahlatalqiyaadi hogaaminteeduna ay sahlan tahay, warbithaa iigu soo xir qariiban minii meel ii dhow. Fa in samicta haddaad maqasho bijeyshin ciidan oo limuxamedin nebi Maxamed u sugnaaday haddaad maqasho, ow amase bisariyatin guuto iyo ilaalo oo min saraayaahu nebi Maxamed guutooyinkiisa iyo ilaaladiisa ka mid ah haddaad maqasho, ciidankaas iyo saraayadaasoo qad wati'ad ku soo joogsatay haadihi albilaada magaalooyinkan annagu aan degannahay, ciidamo nabiga ciidamadiisaoo waddankan soo gaaray haddaad maqasho niyahow, fa aclimnii isoo ogeysi. Carar buu u diyaar garoobhayaa inuu waddankiisa ka qaxo. Wuxuu leeyahay marka wuu isa sii diyaarinayaa, addoonkii wuu la dardaarmaya. Haddaad maqasho in magaaladan ay nebi Maxamed iyo ciidamadiisa ku soo dhowaadeen, ii sheeg buu yidhi, waa cararayaay, geelana inta ugu muhiimsan iisoo diyaari, inta kale waa ka qaxaya, waa ka cararaya. Wa fii daati khadaatin xilli subaxa aqbala calaya waxaa isoo qaabilay buu yidhi ghulaamii addoonkaydii baa isoo qaabilay.
Wa qaala, wuxuuna igu yidhi: yaa mowlaaya, boqorkaydiyow, maa wixii kunta aad ahayd tanwii mid niyeysan an tasnacahu inaad samayso oo carar ah, idaa wati'at hadday ku soo joogsato ardaka dhulkaada khayla Muxammadin, Nebi Muxamed fardihiisa hadday dhulkaada soo gaadho, wixii aad samayn lahayd fasnachu hadda samee, alaana hadda, fasnachu alaana hadda samee buu yidhi. Faqultu waxaan ku dhahay buu yidhi: walima, maxaad saas u leedahay? Thakiladka ummuka, hooyada ha gablante, war hooyada kuwaysaye, maxaad saa u leedahay? Qaala, wiilkii wuxuu yidhi: innii qad ra'aytu, waxaan arkay raayaatin bandiirado tajuusu wareegayso khilaala diyaari, guryaha dhexdoodii wareegayso. Fa sa'altu canhaa, waan weydiiyey calamadii iyo dadkii watay baan wareystay. Fa qiila lii, waxaa liigu yidhi: haadihi calaamadan iyo calamadan bandiiradahan aad arkaysaay juyuushu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed ciidamadiisa ayaa wato. Fa qultu lahu, addoonkii waxaan ku dhahay buu yidhi haddaanahay Cadi, acdid lii, iisoo diyaari, annuuqa, geeli aan kugala ballamay iisoo diyaari, halihii aan kaala ballamay bal iisoo diyaari, allatii geelaasoo amartuka aan ku amray biicdaadiha, diyaarinteeda. Marka in la qaxo wey, fadhi ma yaallee, geeli iisoo diyaari buu yidhi. Waqarribhaa minii, iina soo dhowe, waanu cararaynaa, waanu qaxaynaaye, bal geeli iisoo diyaari buu yidhi. Humma nahadtu, waan kacayoo waan dhaqaaqay buu yidhi, lisaacati, isla saacadaydiiba, isla markiiba. Marka wuxuu isu diyaariyey safar iyo qaxootinimo iyo inuu waddankiisii iyo hantidiisii ehelkiisii uu ka cararo. Ilaa nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: waxaa la iigu gargaaray, nusirtu birucbi masiirata, wuxuu leeyay nabiga sala allahu caleyh wasalam, waxaa la iigu gargaaray inaan iga argagaxaan gaaladu markaan usoo joogo meel bil loo socdo. Halkaa qisada haynoo joogto, wallahu aclam.